Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorkoon xili tabinteennan. Madaxweynaha Soomaaliya oo hadalheen badan ay ka dhalatay geeridiisa iyo noloshiisa ayaynu halkan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladiisii ugu dambeysay, iyadoo la rajeynaya saacadaha soo socdo in muuqaal life ah laga soo duubo si bulshada loola wadaago. Weliba aan kusii darnay, madaxweynaha waxaa la yiri waxa uu aadi doonaa safar dhanka dibadda ah oo weliba uu ku tagaya dalka Turkiga. Safaaradaha Soomaaliyeed ee caalamka ku teedsan ayaa waxa ay ka cabanayaan kharash yaraan. Wasiir Bayle oo maanta mar kale hortagay golaha baarlamanka, halkaasi oo uu kala kulmay sabaxan iyo weliba qayle aada u fara badan kadib markii uu miisaaniyad halkaasi uu ka akhriyey. Xildhibaanada qaarna isaga ay difaaceen, qaarna ay kasoo horjeesteen. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa dalka Suudaan oo isku diyaariyey inuu dagaal uu la galo dalka Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo halkan igula falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oo la socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno caafimaadka madaxweynaha, marka hore hal iyo laba aan ka dhahno.
Cukaash, horta waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya muddo fara badan ayaa la hadalhayay, muddo ilaa hadda 7 maalmood, 8 maalmood ayaa xaaladiisa la weysnaa. Marka madaxweynaha hadda waxaa le waa caafimaad qabaa. Saacadaha soo socdana waxaa laga yaabaa inuu la hadlo isheeg warbaahinta, video diyaarsan oo asagoo hadlayo oo bulshada la hadlayo iyo u mahad celinayo shacabka Soomaaliyeed intii ka danqatay iyo wixii o dhan ba, inuu asagoo u mahad celinayo inuu soo galo baraha bulshada, si lifena loo soo geliya ayaa la rajeynaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya muddo fara badan ayaa lalahay wuu xanuunsan yahay, waa lala-yahay, meel oo jaani cirib dhiga lama hayo. Laakiin wararka oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in madaxweynaha ilaa iyo caawa ilaa beri subax uu dadka la hadli doono oo nabad qabo. Marka waxaa leeyahay meel ayuu isku karantiilay, qol madaxtooyada ku dhex yaalo isku karantiilay, halkaas ayuuna ku dhamaystay. Ugu dambeynna xalay waa la baaray, waana laga waayay COVID-19-ka. Si nadiif asagoo nabad qaba ayuu hadli doonaa. Cukaash, wararka hadda magaalada Muqdisho naga soo gaaraya.
Xogaha aan helayno waxay tibaaxayaan weli Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xilka ula wareegay inuu fadeexado waaweyn inuu waajahayo, oo ay kow ka tahay in laleeyahayba xanuunkan inuusan waxba ka jirin markii baaritaano badan lagu sameeyey iyo sidii hore lagu ogaa, laakiin uu jiray sabab safar uu ku tegay dalka Israel, halkaasina lagu qarinayo xanuunkan, taasi oo weliba loo sababeeyey markii uu kasoo baxay Imaaraadka inuusan xanuunkan qabin, markuu Soomaaliya imaada lagu sheegay, iyo haddana safar dibadeed oo markale dib uu aadi doono dalka Turkiga. Maxaan ka dhihi karnaa safarkaasi qarsoodiga uu ku tegay Israel ee dadka Soomaaliyeed aad u hadlayaan?
Horta wararkaas hadda warar oo si saxa loo xaqiijin kara ma aha, laakiin warar warbaahinta intuu Dubay ku sugnaa ayay dadka sheegayeen inuu Israa'iil si qarsoodi u tegay, laakiin taas anaga caddeyn uma hayno, wax saxana kama hayno, laakiin wararka baraha bulshada lis dhex maraya ayuu ahaa. Laakiin taas waxaan u qaadan karnaa in wax saxa aysan ahayn, sababtoo ah waxyaabo badan oo madaxweynaha laga sheegay ayaa run noqon waaye hadda. Laakiin Turkiga inuu aadi doono oo safar oo dibadda u aadi doono way jirtaa. Wararkaasna suuqa uu ku jiraa, wuuna soo badanayaa. Waxaa kaloo la sheegaya in magaalada Nairobi uu imaan doono oo asagana madaxweyne Uhuru Kenyatta ay wada hadal geli doonaan, oona la saxiixan doono barnaamijyo badan iyo heshiisyo fara badan, iyagoo ka wada hadli doono dowladda Kenya oo diiday badda inay ogolaato qaabka loo ansixiyo iyo waxyaabo badan, iyo qaadka Soomaaliya loo dhoofiyo, waxyaabo fara badan inay halkan uga wada hadlaan, iyo safarada iyo socdaalka Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya qaabka loo fududeyn lahaa. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay Israa'iil muusan tegin, laakiin warar suuq oo meelaha la geliyay waa magaalada sida hadda xanuunkiisa looga badbadinayoba. Laakiin wax walba, Cukaash, way dhici karaan, laakiin inta xaqiiqa aan ka hayno waa intaas.
Sidoo kale waxaa isa soo tarayo in wasiir Bayle uu u hanjabay Mahad Salaad kadib markii uu sheegay in mishaaraad ku filan 6 bilood in ay jiraan, taasina isaga mataqan lagu khasbay oo la yiri arrintaasi beeni, oo waxaa sheegtaa in dowladda wax lacaga aysan haysan, kadibna lagu soo ogay dacwadan hadda socdo ee maanta baarlamaanka uu la hor yimid. Arrimahaasi maxaa ka cusub?
Wallaahi Cukaasha, horta wasiir Beyle maalin dhaweeto markii uu hadlayay intaan baarlamaanka iyo waxaan la horgeynin, wuxuu dhahay aniga horta qasnada dowladda lacag looga tagay iyo 6 bilooda aniga isheeg mushaar aan haynaa, intaba aniga ma dhihin, wararkaas waa laiga faafiyey. Marka Mahad Salaad haddii uu u hanjabo wasiir Beyle oo ku qasbay inuu saas sameeyo, dowladnimada Soomaaliya waxba kama jiraan. Wasiir Beylena shaqadiisa waa eber. Dowladda Soomaaliya markaas waxaa madax ka Mahad Salaad, wax ay taraysana ma lahan. Laakiin haddii uu warkaas uu jiro waayo, hadduusan jirinna wasiir Beyle waa nin macquul ah, waddankan usoo shaqeeyey, dhibaato fara badan oo lasoo qaatay. Marka u malaymaayo in maanta wasiir Beyle deg dega lagu degdegayo inay qalad tahay aan u fahmaya, sababta waa wasiirka ugu macquulsanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya usoo shaqeeyey, ee nafsadiisana u huray, si xaqana dowladda ugu shaqeynayay. Wixii qaldamayna kolba shacabka Soomaaliyeed iyo dadkaas oo dhan ay ka wada qaldameen. Dowladdii hore wixii qaladay ayay qayb ka tahay. Laakiin wasiir Beyle target gooni in laga dhigto, in asaga loo hanjabo ama asaga loo marsimoodo, wax xal e ma aha.
Mahad Salaadna u malay maayo inuu waxa samayn karo, sababta wasiir Beyle waa nin culus oo miisaaniyadiisa iyo dadaalka faraha badan oo ku sameeya dowladda Soomaaliya waan la soconaa. Marka waxaan u rajeynayaa in wasiir Beyle uu waxaas dhan ka dhex dabaalan doono.
Golaha baarlamaanka maanta buuq badan ayaa soo waajahay kadib markii Beyle uu isdifaacay, halka xildhibaanada qaar ay isaga ay difaacayeen, kuwana ay kasoo horjeedeen. Qaab ceynkee ah ayuu maanta kulanka maanta baarlamaanka u dhacay?
Horta maanta dad fara badan ayaa isaga weli eedeynayay, laakiin dadka qaar si macquul ay u hadlayeen, sida Khadiijo Diiri oo kale. Waxay ka codsatay maadaama wasiirka maaliyadda weli uusan wareejinin, haddii asaga kusoo laabtay iyo haddii isaga intuu joogaba in 6dii biloodba mar uu imaado baarlamaanka federaalka hor Soomaaliya oona hor keeno miisaaniyadda 6 bilood oo kasta in la hor keeno, caddeynta meesha la keeno, baarlamaanku ay mariyaan, ansixiyaan, saas ayay ku fiican tahay ayay dhahday. Midda kale, gabar ayadana la dhaho Khadiijo Almaqsuumi oo ayadana xildhibaan ah waxay dhahday safaaradaha Soomaaliya dhibaato fara badan ayaan ku qabnaa oo dibadaha, maadaama aysan dhaqaalo fara badan ay soo gaarin. Maxay ku dhacday wasiir Beyle ayaa su-aashaas weydiinayaa. Marka wasiir Beyle su-aalo fara badan iyo howlo fara badan ayaa la weydiiyey, laakiin ugu dambeyn uu ka wada jawaabay. Marka waxaan u rajeynayaa isheeg wasiir Beyle inuu guul ka gaaro Soomaaliya.
Waxaa jiray hadaleyn fara badan oo ka dhalatay xildhibaanada gudahooda in lagu haystay guddoomiyaha baarlamaanka in xildhibaanada qaar uu 20 daqiiq ka badan inuu siinayay, kuwa qaarna hadalka uu diiday oo ay dhaheen haddii dhashiikee laiskugu faanayo annana soo qaadanayna. Halkaasi maxaan ka fiirsan karnaa?
Wallahi horta baarlamaanka federaalka Soomaaliya haddii la kala faquuqo oo xildhibaanku uu xor noqon waaye, markaas dowladnimada Soomaaliya waa cabursan tahay. Caburis iyo waxaa lagu sheegi jiray dowladdii hore ee Khayre iyo ninkii la yirahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee madaxda ka ahaayeen, waxaa lagu sheegi jiray in dadka caburiyaan oo qaab xoog ay u adeegsadaan iyo muqoonin. Marka taasoo kale way shaqayn weysay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa hadday la imaadaan in ismuqoonin iyo waxa anaga rabnaa hala sameeya, haddii kale wax kala soconayo male hadday dhahaan, wax dowladnimada Soomaaliya ka jiraayo ma jirto. Waxaa u fiican qofka dowladda hadduu ka tirsan yahay oo xasanadna leeyahay, xildhibaanna yahay, si xora inuu codkiisa ku dhiibto. Ismuqoonin iyo saa rabna yeel ma soconayso. Qoray oo afka la iska geliyana way dhamaatay. Dowladnimada hadda loo baxay. Haddii dowladnimada Soomaaliya laga horjeedo oo qofkii dhibaato wadana asaga ay dhibaysaa. Laakiin Cukaash, waxaan u malaynaa hadda waxyaabahaas inaysan sax noqon doonin.
Waxaa jira khilaafaad xoogan oo ka haysta maamul goboleedyada gudahooda. Koonfur Galbeed dhexdeeda waa is haysataa, waxaa is haysataa Galmudug idan dhexdeeda. Raggii meesha sii haystay mucaarado badan ayaa loo kiciyey. Marka xilligan maxaa kusoo beegay mucaaradnimada intaa la eg?
Wallahi horta Cukaashow, Koonfur Galbeed oo kale hadda waa arkayay dad degan deegaanka Ceel Barde ayaa waxay aada uga soo horjeedaan maamulka Koonfur Galbeed, laakiin ayaga si shaksiya iyo qabiil ahaan ay wax u sheeganayaan in wasiir ay lahaayeen dowladda ku lahaayeen Koonfur Galbeed in qolo kale loo wareejiyey. Marka xaqeena ayuuna duudsiiyey ay leeyihiin. Ciidamo fara badan ayay Ceel Barde kusoo bandhigeen. Marka kuwaasoo kale waxay sheeganayaan waa qaab qabiil, dhibaato ayagu gaara ayay sheeganayaan. Laakiin midda kale marka laga hadlo oo maamulada waxyaabaha ku kacsan iyo isheegan dhexdooda waa dad siyaasiyiin ah oo hunguridoon ah, waxayna rabaan in xilka meesha ay kala wareegaan sida Soomaaliya siyaasadeed aan ku naqaanay. Wax hore u dhici jirin waa taas, Cukaash, la yaab ma laha. Laakiin waxaa dhibaato ah in mar walba mar ka dambeeya dowlad walba imaado iyo maamul goboleed walba imaado in dhuunta loo galo, dowladnimada Soomaaliyana hore u socon weyso.
Waad mahadsan tahay Gooni. Daawada, haddii aynu aadna dhankaas iyo Itoobiya, ciidamada militariga ee dalka Sudan ayaa waxa ay soo bandhigeen dowlatus ay ku sameynayeen xuduudda ay la wadaagaan dalka Itoobiya, halkaasi oo ay sheegeen inay la wareegeen dhowrkii maalin uu dambeeyey, isla markaasina haddii Itoobiya daandaansiga ay deen weydo inay ay qaban doonaan dhul badan ay qabsan doonaan. Waa halka lagu muruunsan yahay ee Alfashqa. Daawadayaal, waxaa intaasi inaga dhan war wixii dalay dibad inoo soo gaarka kala socoteen. Intaan warka mid ka xigo ku kulmay haddii biidma nabad gelyo.